Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysigii aad in badanna weydiinayseen iyo weliba shaksi qaali ah oo aad in badanna weydiinayseen inaanu bulshada Soomaaliyeed aanu mar soo hor fadhiisano. Waxaanu baadi goobnaba caawa ayaanu ishor fadhinaa, Ilaahay fadligiis. Naciimo Joker ayaad in badanna weydiiseen inaanu maaragtay bal aanu waraysi idinkaga soo diyaarino. Waktigeedu aad buu ciriiri u yahay, laakiin nasiib wanaag waa qof ballanka ku fiican. Caawa ayaanu ishelnay. Naciimo Joker waayo? Inta badan Naciimo Joker baan maqalnaa. Magaceeda saddexan waayo? Xaggee bay ku dhalatay? Xaggee bay kusoo barbaartay? Waxbarashadeedii aasaasiga ahayd iyo arrimo badan oo xasaasi ah oo aanu waayahan barabnay inaanu weydiino ayaanu diyaar idinla nahay. Naciimo, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaad barnaamijkan caawa nagala qayb qaadatid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdixafiid. Waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadcelintaasaan kaaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga iyo waraysiga aadna siinaysid iyo baaqa aad ka jawaabaysa bulshada Soomaaliyeedba. Kadib waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Marka hore, Nimca Joker unbaan maqalnaa, bal magacaaga oo saddexan iyo naynaastaadu waa maxay?
Oo Nimca Joker, actually dad badan ayaa waxay u haystaan, Cabdixafiid, oo adigaba inaa ka mid tahay laga yaabo, Joker inuu aabahay magaciisa yahay.
Waa ko.
Laakiin ma aha. Aniga ayaa la dhahaa Naciimo Joker, laakiin aniga aabahay Naciimo Khaliif Ismaaciil ayaa la dhahaa. Jokerna waa naynaas aniga aan leeyahay. Naynaasta aabahay ma aha, waa naynaastayda. That means Naciimo iyo Joker baana isla leh.
Marka ina Khaliif Ismaaciil baa tahay.
Ha.
Waa gartay. Jokerkan marka xaguu nooga yimid? Goormuusa kuu baxay?
Jokerkan waa kelmad iska kaftan ah. Macnaha joker badanaa dee waxa la dhaho kelmad Ingiriisa waayo horta.
Sax wey.
Waana kaftan camal, waa kaftan ley camal waayo, ama joker qof kaftan badan oo sheeko badan oo qosol badan camal waa naynaas noocaas oo igu dhegtay.
Caaw.
Waa gartay. Waa gartay. Xaggee ku dhalatay kuna soo barbaartay yaraantaadii dalkii hooyo?
Walaa horta su-aashaas horta aniga ahaan markaa leedahay multiple cultural personality aa leedahay, su-aashaas aaday igu soo noqotaa. Su-aashaas xagee ku dhalatay, xagee ku barbaartay?
Waa gar.
Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaana ku barbaaray Muqdisho.
Waa gartay, gabar reer Muqdisho aad tahay. Waxbarashadaadii aasaasigaad waxaan u malaynayaa Muqdisho inaad kusoo qaadatay.
Kala qaybsan tahay dugsiga hoose iyo qur-aanka inta hoose dee waxaan kusoo qaatay Muqdisho dabcan ilaa yaraanteydii, ilaa iyo 19yadii ilaa iyo 2000kii waxaan deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan, jidka 30kaan deganayn. Laakiin 2000 wixii ka dambeeyey, wixii middle school ilaa iyo high school ahaa, waxaan kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Waan aaday, macnaha waxaan aaday hal sano oo wax dhiman.
Waa gartay. Dabcan Cumar Samatar iyo magaalada Muqdisho aad bay u kala wen yihiin. Gaalkacyana waa magaalo yar, inkastoo iminka sii ballaaranayso. Muqdishona waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Markaad tagtay wax isbedelood ku aragtay ma jiraan, ama dhaqanka dadka ha ahaato ama lahjadooda ha ahaato ama sabab maaragtay waxyaalaha ay u gaarka leeyihiin ha ahaato, reer Gaalkacyo?
Wallaahi dee dhaqan horta Soomaalida laguu sheegayaba waxba dhaqan ma kala duwana badan, aad ma kala duwana, because inta Gaalkacyo joogto Soomaalida iyo inta Muqdisho joogto waa isku kala gooshaanoo dee gaariga saaka Gaalkacyo kasoo baxa fiidkii Xamar buu joogaa. Marka gaariga fiidkii kasoo baxa Xamarna wuxuu joogaa saqda dhexe, wuxuu joogaa Gaalkacyo. Marka waa dad saas isugu goosha. Marka dee annagu awalba Gaalkacyo maanaa mooganayno, annagoo Bakaaro deganoo, maadaama aan suuqii dhex degana iyo astaankii habaryaree markay shaqo u imaadaan ama business magaalada Muqdisho gurigeena kusoo degi jireen. Taana waxay noo saamaxday inay luuqadayadii ama accentkeeni uu noqdo multicultural, oo aan familkii iyo meeshii aan kasoo jeeday oo ah gobolka Mudug luuqadii looga hadlayana aan si easy ku barto, oo familkana soo booqanaya aan ka barto. Dee luuqadii Muqdisho looga hadlayana dee meeshaan ku dhashay ee tahay oo aan ayadina aqaan. Macnaha taas waxay ii saamaxday barnaamijyada aan keeno xataa qayb bay iga caawisay, because luuqad kasta waa ku hadli karaa.
Waa gartay. Dib baanu ka ogaan doonaa lahjadaha Soomaalida ay ku wada hadasho, ay ku kala hadasho iyo sidaad u matashid, haddii ahaan lahayd mayga, haddii ahaan lahayd maxaa tirida, haddii ahaan lahayd Waqooyiga looga hadlo, bari looga hadlo iyo weliba shiribka iyo waxyaalaha lamidka, dib baan ooga imaan doonaa. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan dalkii waa burburay, waa lasoo qaxay. Xageed soo martay? Goormaadsa Maraykanka timid? Xageese ka soo gashay?
Qixinba saan kuu sheegay, magaalada Muqdisho waxaan kasoo tegay 2000kii ayaan kasoo guurnay. Waxaan soo degnay magaalada Gaalkacyo.
Waa gar.
Kadibna 2002gii, 2000kii dhammaadkiisii marbaa Gaalkacyo ka tegay, laakiin hadda isla markii waan kusoo laabtay. Aniga waxaan ka tegay haddana 2002, kadibna waxaa imid Nairobi.
Waa gartay.
Nairobi waxaan kasoo tegay 2004kii. Wakaasaa.
Waa gartay. Maraykankaa timid. Dabcan Maraykanku waa wadan aada iyo aada u weyn. Fikirkaa ka qabtay markaad intaadan imaanin iyo imaanshahaagii, bal farqiga udhexeeya ka warran, waxaad kala kulantay ama ku aragtay?
Aniga waxba different maba arkinba, because waxaan wax different u arkin. Anugu qof waxaan ahaa dee iska barakaysanoo anoo Afrika joogaanba dhowr jeer riya ku imid Maraykanka. Wadooyinka iyo waxoo dhan waaba aqaanayba markaa imaanaya, marka maba igu cusbayn.
Marka maxaad wadooyinkii iyo dariiqii iyo Donald Trump yaa ku riyootay mise ugu riyootay?
Horta Ilaahay haddaan ka boqo, dhoofkayga waa ku riyooday. Habeenkii intaa seexday baan subaxdii soo kacayo inaan baxayo waaba ogaada. Marka qofkii ii sheegay xataa war la qaba xiise male bay ahaydo. Qofkii igu yiri, "Naciima, waa baxaysaa," waxaan ku yiri, "Bil ka hor baan ku riyooday inaan baxayo, waxaa hadda ii sheegaysa maaha." Xataa Kiniinkii siinaysa waaba ogaaba, wejigeeda horaa riyadan ku arka.
Waa gartay.
Marka adigoo filim ka soo daawaday oo diyaara u timid.
Kusoo degayay, dadka jooga dharkay qabeen, gabadha cuntada ii keenaysay, xataa gurigeeda aan kusoo degay, baatigay qabtay, exactly sidaan kugu riyooday, wax walba sidii bay ku dhaceen. Deja vu weligaa ma maqashaa?
Haa.
Deja vu bay uga ahaa Maraykanka arkaysa inaan ku noolaan jiraa moodaada.
Waa arrin cajaa'iba. Waxaan is leeyahay bal daawadayaashu sidee bay uga falcelin doonaan inaad ku riyootay magaaladii iyo dalkii aad tegaysay, riyadiina ay dhabowday oo dadkii oo dharkii qaba iyo dariiqyadii iyo wadooyinkii iyo cuntadii Maraykanka oo sidii laguu tusay inaad aragtay. Dadka qaarkood.
Stateyadoo dhan, 50 statekaba waa la itusa.
Kulligood?
Ha, because hadda xataa magaalo cusub markaan tago, vacation u baxo, waxaa arkaya anigoo waxba aan interest ku ahayn, dadkii ila socday oo faraxsan oo meelihii fiifiirinayaan. Waxaan leeyahay, waxaan riyaan ku arkay. Marka qalbigaaga maaragta, aduu maaragta, weligaa ma kugu dhacdaa intaa meel tagto wax cusub adoo ujeeda, wixii hore aa u aragtay dadkiina ay ku cusub tahay, wixii lagu leeyahay, "Onaa Nicima, meesha ma horaa u timid?" Saan leeyahay, "Maya, uma imaan meesha horay, laakiin waxaan arkay baa moodaa." Saas wey dhibkaas ay hayso.
Waa hagaag. Maraykankaad joogtaa, waa degtay, qabowgii baad la kulantay, kuleelkii baad aragtay, waddankaas weyn baad ku nooshahay. Goormo ayay kugu dhalatay inaad maaragtay fikirkan riwaayadaha culisay? Waxaan ognahay riwaayadan hadda socotay muddo badanoo dadku ay daawanayeen, aadna looga daba dhacay, fikirkeedina adigu leedahay ee la yidhaahdo Maalmihii Nolosheena. Bal igaga warran, sidee fikirkaa ku yimid?
Barnaamijka Maalmihii Nolosheena wuxuu ku yimid fikradda hortare aniga ma lihi 100%. Waayo Maalmihii Nolosheena aniga waxaan ka dhigay open book. Waxaan sameeyey in maaragtay qof walbo dee fikrad uu ku darsan karo. Hadda barnaamijkaas aa arkayso, magaca iyo hindisaha anigaa lahaa, laakiin xataa qaar waxaa moodaa xataa riwaayadda qayb waxaa jirta Deeq xataa qaar uu ku leeyahay barnaamijyada qaar, Deeq Darajo uu sameeyaa jira oo laakiin Maalmihii Nolosheena ka tirsan. Marka waa iska open waaye oo maaragtay qof walba wax kusoo darsada. Anugu fikradda guud baan lahaa.
Waxaa jirta qeyb fikirka riwaayaddaas qeybaad ku matalaysay oo leedahay kaga hadlayseen midabka gabdhaha Soomaaliyeed, gabar la yidhaahdo Genio oo midabkeeda Soomaaliyeed ee quruxda badan ee sharafta leh ku faanaysay, meesha adigu aad ka lahayd waa cadoo ciyaal cadcad baa igu jira. Ciyaalka cadcad soo uma baahnaa aabba cad ama aabba madow?
Horta dad waxaa jira jiin adag baa jira, moogtahay. Aniga ahaan abtiris ahaan meesha aan kasoo jeedo dadkooda waa dad jiin adag, jiinkooda adag. Marka
Muxuu kaga adag yahay Soomaalida kale marka?
Shiinays waxaa aaminsanahay gabdho Soomaali yeelanayaan.
Marka Shiinays haddaad guursato, waxaad leedahay hiddasidahaygu guuri maayo ood jiinka ku tilmaantay oo sida Sidooday noqonayaan.
Ha, indho Soomaali bay yeelanayaan. Waxaa aaminsanahay nin Suudaan haddaan guursado inaan cunug cad u dhalayo, caddaan haddaan guursado kaba sii daran, bululeyr baan dhalayaa, bululeyr. Marka Waxa waaye midabkaygaana guurin.
Waa gartay.
Barnaamij horta riwaayadda waxay ka hadlaysay, laakiin haddaan kaaga sheekeeyo seriousta aa usoo noqono, riwaayadda waxay ka hadlaysay kaba soo qaad haddii aad gabar iscadaysay aada guursato inaysan kuu dhalayn ilmo cad, waayo waxa keenay waa kiimiko. Waxaan kaloo ka hadlaynay ragga jecel gabar iscadaysay ka jecel gabadha midabkeeda naturalkaa leh. Ee barnaamij adiga waxyaabo noocaas wacyi
Wacyigelin bay ahayd, wacyigelin bay ahayd.
Oo lagu Dhiirigelinayo kalarkooda runtaa leh ayaa lagu dhiirigelinayay, waxaana lagaga digayay kiimikada iyo waxyaabaha la isku caddeeyo.
Wacyigelin waa fiican.
Aada iyo aad bay u fiicnayd, waan arkay waana daawaday. Wacyigelin fiican baa ku jirtay. Adiga iyo dhammaan asxaabta in kala qayb qaadatayna waan kaga mahad celinayaa. Haddii aanu kasoo gudubno halkaas oo aanu usoo gudubno lahjadaha Soomaalida oo la yiri aad baad ugu fiican tahay, afmayga ma ku hadli taqaanaa? Waxse maka dhihi kartaa?
Kidoo koro sifailana in kidoo koro.
Oo macnaheedu yahay?
Adi kidoo kortay.
Iyara jilciyo.
Adiga ma ku hadli kartaa? Aniga waa ku hadli karaayo.
Maya, maya, anoo afmay kuma hadli kara. Laba iyo saddex eray oo qurux badan baan ka aqaanaa oo ay ka mid tahay. Xagee ku barateen adigu?
Aniga horta ani waxaan ku bartay mayga, waa la soo koray, derisna waa ahayn. Family ahaana my accent, war Ingiriiska iga saxee, kaasaa laygu dhibay. Accent maxaa la dhahaa? Awowga Iyo eedooyinka iyo xaggaas dhinacaas way kasoo jeedaan oo macnaha Baar Dheer iyo dhulkaasi ka imaadeen, laakiin anugu ma tegin.
Lahjada, lahjada.
Laakiinse dee family ahaanna maaragtay kulama sheekaysan, laakiin waaba saan baaba ahaynoo guriga iga soo horjeedoba, Ilaahay ha u naxariista, hadda way dhimatay, maamo ayeedoodu ay Batuulo la dhahaa, waxaa xoogaa dhib ku noqday Soomaaliga, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka caruurtoo dhan annaga iyo caruurtay ayeeyadu u tahayba markay na canaananayso waxay nagu canaanan jirtay ama nagu dhihi jirtay luuqadda oo afmaymayga.
Lahjada afmayga.
So Markii horeba waxaan ka bartay ferastigii inta caydan ka bartay inta maamada nagu canaanan jirtay. Markaa waxaan dhihi jiray saakiin salaamay kii amaamaday keen sheenkii hogo aan dhihi jiray. Markaas dambe waxaan ii sheegay inay wixii maamada nagu dhehaysay iyo waxaas oo dhan ay tahay maaragtay wax oo canaan.
Canaan waalid. Canaan waalid.
Laakiin markii dambeeta Ilaahay u naxariista ay Batuula aada u jeclaa, ayeeday oo kalena ahayd, laakiin way dhimatay, Allah u naxariisto familkeeda iyo noolna halkaan aan ka salaamaya insha Allah.
Waa gartay.
Waa gartay. Maadaama degmada Hodan aad ku dhalatay iyo maxaa la yihahdaa suuqii Bakaaraha iyo shirkalo ofishaal iyo agaarkaas, lahjadaha Muqdisho looga hadlo maxaa ka taqaana adigu?
Macnaha dee lahjado Muqdisho, lahjado looga hadlo, macnaha agsinada kala duwan.
Accent iyo lahjadu waa isku mid weeyaan.
Maxaa lagu dhahaa af Soomaaliya?
Waa lahjad wey.
Lahjad miya? Ma iga hubtaa niyo ismaqiiqaagaa badan.
Lahjadu waa inkastoo lahjada Carabi ay tahay, haddana waa saas weeyaan, waa siiqado kala duwan oo lagu hadlo, laakiin waa isla af Soomaali.
Qiiqidid baan ka baqay, wallahi billahi. Niyo horta ani wareysiyadaada aadaa u jeclahay. Maantana waxaan ku faraxsanahay horta inaaba i wareysanayso, waayo siyaasiyiinta waa karbaashataa, laakiin dad badan baa iska soo hormariyo, bambooyin badan baa iska soo hormariyo. Waxaan isdhahay hadduu qof ku qarxiyo hadda ma laga yaabaa inaa saa ku celceliso. Waxaan isdhahay hawada ka bax, fariiro bidix. Laakiin Entertainmentiga waa u naxariisataa.
Waa kaaga mahadcelina barnaamijyadas.
Markaas anigana cambuur yare iska nuura intaa soo xirtay, halkaas soo fariisa, iga qaad.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Barnaamijyada siyaasadda, Naciimay, way ka duwan yihiin kuwan. Xaqiiqatan siyaasiyiinta anu ma karbaasho, saaxiib baan nahay, waa isjecelnahay, laakiin waxaan isku daya inaan weydiiyo su-aalaha markaa bulshada ka guuxaya oo u baahan ay bulshada u baahan tahay meesha cuncunaysa in loo xoqo.
Wax badanaa iska kaa bedela markaa hadda fanaaniinta aad bilowday, waxaa iska dhigtay Master Sweet, laakiin godob badan aan ku hayaa weliba. Hadda aniga lacala in the future aan xildhibaanad noqdo, qofka koowaada iska ilaalinayaa tahay, because siyaasiyiinta saa u karbaashi jirtay, fanaaniinta saa uga hadal macaanaynaysa, I don't like that. La waxa waaye fara ii
Waa gartay.
Laakiin ogow, qofku markaad wax wareysanaysa waa inaad taqaanaa target audience-kaaga, dadka aad la hadlaysid. Fanaaniintu ma aha siyaasiyiin, Xil ma raadinayaan, dadka ayay maaragtay entertain gareeyaan.
Ayaga laftigooda waa la murmi kartaa maadhaadi Midkii kusoo waryaa hebela isdagaasheena maqlay, heestii heblaaya isku qabsateen, cadeyna u haya maadhaadi ayagaba ku karisid.
Marka isku si ma wareysan kartid.
Waxaan aniga arrintaan aada uga soo horjeedaa in dadka discrimination lagu kala sameeyo.
Waa gartay. Waxaa jirta reer barigu lahjad, ha, reer barigu lahjad gaar ay ku hadlaan. Muqdisho oo soo noqonaynaa, bal lahjadaha reer bariga ma matali kartaa qaar ka mid a?
Horta Bow aribow, horta mid baa kuu sheegayaa.
Bayo.
Horta waxa waaye luuqad kasta oo Soomaaliya waa ku hadli karaa. Weliba waxaa iisii dheer, dadku markay iga maqan yihiin oo kaleeto, codkoodaan ku hadli karaa oo maaragtay qofkaas codkiisaan keeni karaa iga maqan.
Sida qofkee oo kale?
Dhaaji oo kale heblaayaan iska dhigi karaa, iyadiyaana iigu dhaaranaysaa. Marka macnaha saasna waan sameeyaa, lahjadahana waan keenaa. Ruwaayadahaygana way ku arkeen dadka badanaa, sida afxaayowga, afree bariga, afree muduga, afree waqooyiga.
Reer waqooyiga iyo xaayowga oo imaanaynaa. Reer bariga meel noo saar, dabeedna xaayowga iyo waqooyiga oo imaanaynaa.
Reer bariga meel noo saaraa?
Ha, reer bariga meel naga saar marka hore, dabadeedna xaayowga iyo waxaan imaanaynaa reer waqooyiga.
Hadda maya, reer bariga dee waxa waaye hortare dee boowe haddaan ku dhaho inaa hore ugu gudubta amay kuu fiican tahay mise alaabtii siyaasaday noqonaysaa?
Ha, marka bo keliya ka haysaa reer bariga u fahmay. Waa hagaag. Xaayowga haddaan u gudubno, maxaa ka tiri adiga?
Xaayowga waxaan ka iri igaarkan Cabdixafiid la dhahaa minow siyaasiyiinta hurgufi jiray, haddaana fanaaniintiyo si fiican ula hadlaa. Arrintaa xaa ka sheegnahe mataqaanaa mugga anukan waxa waaye Igaarka Cabdixafiida fanaaniintana inuu hurgufaan ka rabnaa.
Waa gartay. Waa gartay. Ciddii mudan.
Sidoo u hurgufaayay, sidoo siyaasiyiinta u hurgufaya inuu fanaaniintana u hurgufo waaye.
Waa gartay. Naciimay, waxaad tiri sidoo kale reer waqooyigana lahjadooda waa matalaa.
Haa, reer waqooyiga lahjadooda waan ku yar hadlaa, laakiin sidaa uguma hadlo walaalo, waayo dadkan waxa weeyaan dee sometimes luuqadaha aad isticmaalaysa dad baa ka xanaaqayo oo intaa kusoo caayo, dee shiciradaa dhulka lagugu xiraya haddaad lahjadka.
Ma anagu de cidna ma caayna, af Soomaali baa ka hadlaynaa iyo dadku say lahjadaha ugu kala hadlaan.
Haa, laakiinse arrintii Kaba Yara iyo Jigjiga meesha idinkala dhacdaa ogaani baxraa gelin walaa.
Kaba Jigjiga uma socday tiri dhib malahan.
Jigjiga iyo Kaba Yara album hees inaan kasoo qaadaaba heesal dhaho Kaba Yara iyo Jigjiga.
Kaba Yare, Kaba Yare markaan ku yidhi weligaa jacayl ma kugu dhacay, waxa igu tiri wuxuu ku dhammaaday nana. Marka waxaan kuu sheegayaa adigii daawadayaasha arrin aan cidna u sheeginin. Markay igu tiri nana, waxaan u fahmay, anaa iska dhadhacsiiyey keligay, waxaan u fahmay inankay jeclayd ama isjeclaayeen neenaastiisii. Markaasaan ku yidhi ii yara jilci, anigu ma fahmay waxaan dee siday igu jilcisay. Nana bay igu tiri, ma nana? Haa, ana weligay nana ma maqal wax la yidhaahdo.
Marka intaa Kaba Yara ilaahay
Marka nin naana shukaansan jirta maa iska dhaadhicis.
Waxaan kaa codsanaynaa bal shirib inaad ku dhufatid, dabadeedna buraanbur baan ku xijinaynaa. Bal haddaad taalantida noocaasa leedahay, soo dhawow.
Soo diide ninga abanooga ala soo diide, soo diide, ha guursanin guur ayaan waa.
Ha guursan miyaa tiri?
Haa, nin gaaban oo gaala soo diida ha guursanin guur ayaan waay.
Warba ma haysid, 95-kii baa London ku guursaday, waxaana qabaa ama aanu isqabnaa gabadha Soomaali ugu wanaagsan oo Hodan Xariir Diiriye. Marka waa ka baxsaday arrintaas.
Hadda nin gaaban oo gaalo soo diidaan, adigu gaalo kumaba diidin, baasiboor bay ku siisay.
Gob baa tahay.
Haa, maya, adiga ma Ninka gaalada soo diidaan ka hadla.
Waa hagaag. Waa kaas.
Waa salaamayaa dumaashiday.
Waa gartay.
Waa hagaag. Haddii aanu ka gudubno arrimahaas, xagee jeclaan lahayd Soomaaliya inaad ku noolaatid oo cimrigaaga ku qaadatid inta hartay? Sababtuna waa maxay?
Walaa horta aniga hadda balaankayga kuma jirto inaan Soomaaliya aado kow. Haddaa taqinayso oo isleedahay Nicimo Soomaaliga aday ku taalo.
Waa kow.
Soomaaliya aniga dhawaanahan uma socdo, laakiin hal meelna kuma noolaadeen, maadaama qof caana ah ahay oo dadka dhan i jecel yihiin. Maxaa aniga qarash iga bixinaya? Hadba reera u hoyan lahaa.
Waa gartay. Dadku maxay kugu jeclaadeen haddaa is leedahay riwaayadahan iyo qosolkan iyo kaftankan quruxda badan? Marka laga soo tago dabcan qof baad tahay intaa ka ballaaran. Dad badan oo la hadalnayna Aad bay ku hadal hayeen oo waxay leeyihiin, bal Naciimo marunu sekeen horkeen. Maxaad ku oran lahayd dadkaa ku jecel ku xiisaynaya?
Maxay kugu jeclaadeen ma ay leedahay mise maxaa ku dhihi lahayd? Dee laba su-aala isdaba socota.
Labadaba waa ku weydiinaya.
Okay, horta waxaan ku dhihi lahaa qofka i jecel Ilaahay iyo malaa'igtiisa ha idin jeclaato, because kala abaal idinka dhiga ma aqaan, jacaylkayga keliya idinkuma filna. Marka Ilaahay iyo malaa'igtiisaba inay idin jeclaato idinku duceynaya.
Waa ko.
Midda labaad oo ay leedahay, maxay dadku kugu jeclaadeen? Wallahi ani jeclaada xataa ma dhihin niyo, waa yaabana. Because xataa ijeclaada ma dhihin, qofaan wacay ma jiro, qofaan lambarkiisa garaacay ma jiro, qofaan dhahay "Please ijeclow" ma jiro. Dadka ayagoo ijecel lay arkay automatically. Marka maybe waxaa dhici karta dadka qof wuxuu igu soo xasuustaa hadda, qaar waxay igu soo xasuustaa gabar waxay dhahdaa anoo xaamila ah oo keligay oo cidlo ah oo ninkayga safar jiraan ku daawan jiray oo wehela ii ahayd, saas ayaa waxay iga dhigtay inaan attach kugu noqdo jacayl dartiis oo aan ku noqdo qof adiga kuu dhow. Qof wuxuu i dhahaa anigoo dee meel cidlaa joogaan habeenkii ku daawan jiray. Dad qaar waxay dhahaan anagoo meelo ku xayran, qaar anoo safar ku maqan. Qof walba qaab baan wehel ugu ahaa, ma garata?
Waa garat.
Marka dadku badanaa attachmentiga ila leeyihiin waxay tahay badanaa markaa qofka dhowr saacadood daawanaysid addicted baa ku noqonaysaa. Marka jacayl xataa waxooda ma aha, waa relationship.
Waa la qabsatay.
Dadka qaar waxaa moodaa, qaar baa ii carooda anoona aqoonsa, hadhow u tagaa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii salaami weyse? Waaba ii ag martay." Waa walaala maba ku aqaan. Macnaha qofkii wuxuu iska dhaadhicinayaaba inaa isnaqaanba, moogtahay?
Waa saas wey.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intay jecel yihiin ka badan, laakiin inaan jeclahay ayaga mooga, laakiin hadda inta uga sheegay inta ay jeceshihiin ka badan.
Waa gartay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga iyo Deeq Darajo, weliya Deeq Darajo, xiriir baa idinka dhexeeya ah. Hadduusan Deeq Darajo istuudiyihiisa aadan jooginin, uusan wax kaa duubayn, cid kale inay kaamarada wax kaa duubto ma ogolid. Maxaad Deeq kaga xulatay dadka kale wax duuba?
Maya, horta waa runtaa, taas been ma fiicna, moogtahay? Tuuganimona ma fiicna, inaan been sheegana ma fiicna. Noloshayda inta aan noolaa, first time markaa soo caanbaxay, Deeq ima duubayn, anaa isduubi jiray oo waxaan iska duubi jiray ruwaayadihii Surmindi iyo Niic iyo kadib markaan iska daayay oo aan bilaabay inaan ruwaayad dhigo anigoo Naciimo ah, ilaa awal Surmindi ahay. Markaan Naciimo isku bedelo ruwaayadaha inaan dhiga aan bilaabay, qofkii ugu horreeyay oo kaamarad intuu kor u qaaday iduubo Deeq Darajuu ahaa. Wuxuu bilaabay Deeq inuu iduubo summerkii 2018 ayaan ruwaayadaha kusoo biiray.
Waa gartay.
Totalina barnaamijyada Surmindi iyo Niic waxaan kusoo biiray 2017 April.
Waa gartay.
2018 Deeq waa ishelnay summerkiisii. Kadib ruwaayadda ugu horreysa aan duubo waa xasuustaa, Deeqa iga duubo. Waxaan ku dhigay anigii iyo Abtiliibaana isla sameynay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Deeq maalintaas ilaa iyo hadda maalinta ah qof kale inuu duuba ma jecli. Dhowr barnaamijyo waxaa jirta dad kale ay iga duubeen, laakiin badanaa dee Deeq markuu duubaayo iyo markuu qof kale duubaayo isku mid manin. Laakiin anuu qof aan macnaha intaan u tegay dhahay "Ima duubaysid", Deeq keliya ay duubaayo ma jiro. Laakiin qofka keliya aan macnaha isla shaqayno waa Deeq.
Waa gartay. Deeq maadaama ay isla shaqaysaan oo wax kaa duubay, waa dabeecad barateen. Dabeecadihiisa gaarka oo aanusan cidna u sheegin ood ku aragtay, maxaa nooga sheegi kartaa mid iyo labo? Runa sheeg yaa.
Ninkan nin faa'iido leh maaha badan. Waa nin Ilaahay cirka kasoo tuuray.
Waa
Waa quruumaana laga tusay.
Haye, xagee ka aragtay?
Arkayn buu horu dhac u yahay. Waa ninka keliya oo noloshaydii aan arkay oo noloshaydii laba indhood aan saaray oo wejiga tima ku leh. Ka war, waa qofka ugu horreeya wejiga tima ku leh.
Wejiga tima ku leh.
Laakiin marka laga soo daaya TV-ga uu warramayo, anigu timahaas ma arag. Adigu xagee ku arag timahaas? Mise adaa muraayado khaldan kugu jiraan?
Timo waa leeyahay wejigay, ma suniyo ma laha miya?
Suniyo waa okay, oo ummadda dhan baa wada lahay.
Hadda ninkaan aniga qof koowaada arko wejiga timo kule waayo.
Waxaa la ii sheegay Deeq inuu yahay nin karti badan, shaqo badan, 24-ka saac shaqaynaya, ballankana aad iyo aad ugu wanaagsan oo kasoo baxa.
Waxaasoo dhan waa been.
Annagoo arrintaasaan haynaa.
Waxyaabaha cadaanka iyo rasameyga lagu qoraa akhrisataa niyo.
Reference ku qortay baa waxaas.
Waa gartay.
On time kuma imaado, weligiisna on time ku imaan. Wuxuu kuu imaanayaa waxa adduunka dhiikarka igu ridaba waxay tahay ninkan 4 haddaa la balantay, 3:30 kuu imaanaya. Abo 30 minute before aa imaato inaad labisto waaye dagaal.
Waa gartay. Balanta waxaa ninkaas waa askari wey, anusaan ka warhaye.
3 banaanka ku sugan dhaa.
Waa gartay, Naciimay.
Horta niyo su-aalaan ku weydiinaa, laakiinse Cabdixafiido, niyo adiga nin dhaqan laa tahay, maasha Allah, wadaadna waa tahay, laakiin maogtaa niikada inay tahay dad dhan dhaqankooda aan aag dhehaysa ma sheegi karo.
Maya, anugu waxa weeye waxaa jira xeerar ay qabanayo fara badan, gabdho waaweyn oo teenager dhalay.
Maya, niikada inay tahay Dhaqan inay tahay horta.
Marka ma oran kara saas. Yay dhaqan u tahay?
Beesha Jareer Weynade.
Maya, beesha Jareerweyne dhaqankeedu waxa weeye wax soo saar iyo xalaal iyo xalaal quudato iyo hawlkarnimo weyn.
Kabeebey, kabeebeyda niikada kabeebey la dhaho.
Marka la ciyaarayo wey, ciyaarta ka hadlaysa.
Ha, kabeebeyda haye. Niika haddaa isku dhibi weyse, kabeebey ma isku dhibi karta?
Taasna waa kaa diiday. Beesha Jareerweyne dhaqankeedu waxa weeye intaan ognahay.
Inaa dhibka Cabdixafiido, maadaama dad badan aan soo dhibtay, inaan kaa jaraan rabay, moogtaa.
Dhimala waa ku fahmi karaa, laakiin beesha Jareerweyn warkooda dhaqankooda waa layqan. Waa gartay.